Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo saddex qodob ku wajahaya qorshe ay beesha caalamka mar kale teendhada Afisyooni isugu keenayso madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo oo markaan shirka Afisyooni aan ka qaybgalayn una diraya Ra'iisul Wasaare Rooble. Haddaba beesha caalamka ma aqbali doontaa in Madaxweyne Farmaajo uu shirkaasi ka baaqsado? Ma laga yaabaase in Madaxweyne Farmaajo uu xidhiirka u jaro xubnaha beesha caalamka? Warbixinno iyo xogo faahfaahsan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Dowladda Imaaraadka Carabta oo la ogaaday inay kaalin weyn ku lahayd fashilka ku yimid shirkii doorashada ee Afisyooni. Waa kuwama madaxda uu Imaaraadku u adeegsaday fashilinta shirkan? Waase maxay faa'iidada ugu jirta xukuumadda Dubay inuu fashilmo shirka doorashooyinka? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo wadnaqabad ku noqotay siyaasiyiinta murashaxiinta mucaaradka ah, kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu dhaqaalihii ka jaray madaxweynayaashii hore ee dalka iyo mucaaradka oo wadnaha farta ku haya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo wacad ku maray in Wasiir Dubbe ay kula xisaabtami doonaan hadalkii uu ku tilmaamay madaxda Puntland iyo Jubbaland ee ahaa in ay yihiin kuwo jid iyo jihadiida. Maxay tahay tallaabada ay Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ka qaadayaan Wasiir Dubbe? Iyo Madaxweyne Farmaajo oo abaal mariyey ciidamada qaranka, gaar ahaan kuwii dhowaan cashirka u dhigay jabkan u geystay kooxda Shabaab. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Jimcaha, 9-ka bisha afraad ee Abriil sannadka 2021. Barnaamijkan Wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Oo aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaadhsiiya saaxiibadiinna idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saddex qodob waxa uu ku wajahayaa qorshe ay beesha caalamka mar kale isku dayeyso inay isugu keento teendhada Afisyooni madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Beesha caalamka ayaa ka hor timid inuu fashilmay shirkii hordhac ahaa ee xarunta Afisyooni uga socday madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyadoo meesha laga saaray go'aankii xukuumadda laguna baaqay labada dhinacba in ay ku laabtaan shirka. Dalabkii ka soo baxay beesha caalamka xalayto waxa uu si toosa ugu socday madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira, waxaana eedda dusha laga saaray maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waa xaalad adag in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku laabto shirka Afisyooni isagoo raacaya amarka beesha caalamka, waxaana u furan saddex go'aan in uu qaato midkood, iyadoo ay markaan si toos ah isku wajahayaan isaga iyo beesha caalamka. Saddexda tallaabo ee u furan Madaxweyne Farmaajo xilligan waxay kala yihiin: kow, in uu sii wado shirka oo aan waxba aysan ka soo baxaynin dhinaciisa, uuna ka baaqsado shirka una wakiisho ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kana warsugo xaaladda. Qodobka labaad ee u furan madaxweynaha waa inuu diido ka qaybgalka shirka Afisyooni, siina wado qorshihiisa ah muddo kororsiga laga ansixinayo golaha shacabka, taasi oo si toos ah isaga hor keenaysa isaga iyo xubnaha beesha caalamka. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya ee u furan madaxweynaha waa inuu qaato tallaabooyin kale oo lama filaan ah, sida in uu joojiyo la shaqaynta beesha caalamka, in uu eriyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, amaba in uu abuuro xaalad kale oo lagu mashquulo. Qodobka ugu dambeeya ayaa ku adag madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin waxaa aad looga bartay Madaxweyne Farmaajo iyo kooxda la shaqaysa in ay la yimaadaan go'aamo lama filaan ah iyo go'aamo aysan hore u qaadanin dowladihii isaga ka horreeyey, taasi ay suurtagal tahay in madaxweynaha uu ku dhawaaqo in wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu ka cayriyo gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Waxaa la ogaaday in door weyn Imaaraadka Carabta uu ku lahaa fashilkii ku yimid shirkii ee doorashooyinka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay ka shaqaysay inuusan guulaysan wadahadallada doorashooyinka ee ka socday teendhada Afisyooni iyo kuwo kale oo horay Villa Soomaaliya uga qabsoomay. Imaaraadka Carabta oo xiriir la leh maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ballanqaadyo badan u sameeyey haddii ay fashiliyaan dadaalada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxdaasi Imaaraadka Carabta ayaa $100 milyan ku bixinaya sidii ay uga soo laaban lahaayeen amaba ay ugu soo laaban lahaayeen saaxadda siyaasadda Soomaaliya, iyagoo wata murashax madaxweyne oo danahooda ka shaqeeya.
Puntland oo si dhow xiriir wanaagsan ula leh Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ku faanto u aragtay inay fashiliso shirkii madaxda ee ka socday teendhada Afisyooni. Isla maalinkaas dowladda Imaaraadka ayaa deeq raashin ah ka dejisay magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland, taa oo ah abaalmarin ay ku mutaysatay Puntland siday u fashilisay dadaaladii doorashada ee socday. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaa hub iyo saanad ciidan u diyaarisay madaxweynaha Puntland oo hadda u muuqda in uu u xuub siibtay ee dagaal ee sokeeye in uu isku diyaariyo. Waxaa dhanka kale jira xogo sheegaya in saraakiil ka tirsan Imaaraadka Carabta ay ka shaqaynayaan xafiiska madaxweyne Deni, kuwa oo mar weliba dejinaya qorshe cusub oo lagu carqaladayn karo doorashada dalka iyo in heshiis laga gaaro ismariwaaga doorashada dalka. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Xogo la helay ayaa waxa ay xaqiijinayaan in qayb ka mida laga jartay lacago gunno ah oo ay qaadan jireen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasi oo ay bixin jirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaana waxay wadnaqabad ku noqotay mucaaradka. Lacagtan ayaa ahayd mid labada madaxweyne amaba madaxweyne kasta oo xilka ka dega uu dastuurka u oggolaanayo, balse waxaa lacagtaas hadda qayb ka mid ah ka jartay madaxdaasi Villa Soomaaliya, siday xaqiijiyeen xubno ku dhowdhow. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waraysi uu dhowaan bixiyey waxa uu ku sheegay in laga jartay qayb ka mid ah lacago ay xaq u lahaayeen islamarkaana ay qaadan jireen sannado ka hor. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in lacagta gunnooyinka ah ee laga jartay ee ciidankii la socday isaga iyo madaxweyne Sheekh Shariif ay tahay tallaabo ay ku carqaladaynayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida uu tilmaamay. Arrintan ayuu ku micneeyey cunnoqabatayn ka dhana madaxdii hore iyo sidoo kale in ay tahay daandaansi ka dhana labadan mas-uul oo dalka u soo shaqeeyey xilli adag. Weli dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin eedeymaha loo soo jeediyey oo ah kuwo culus, maadaama uu caddeeyey mid ka mid a madaxdii hore. Dowladda ayaa horey u qaaday tallaabooyin ka dhana labadan madaxweyne, waxaana ka mid ah in lagu xayiray garoonka Aadan Cadde, sidoo kalena 19-kii Februari lagu weeraray hoteelka Maa'ida ee Muqdisho, taasi oo uu Xasan Sheekh ku macneeyey shirqool lagu qaarijin rabay, sida uu tilmaamay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yaray wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe. Warbaahinta dowladda ayaa sii daysay Arbacadii muuqaal lagu tuhmay inuu yahay mid horey loo duubay oo ay dowladda kaga hadashay fashil ay sheegtay inuu ku yimid shirkii ka socday teendhada Afisyooni, wuxuuna madaxda Puntland iyo Jubbaland ku sifeeyey kuwo jid iyo jihadiid ah oo aan ogoleyn wax doorasho ah. Saciid Deni ayaa nasiib darro ku tilmaamay in hadalkaas loo adeegsado, waxa uuna hoosta ka xariiqay in aan la isaga hari doonin islamar ahaantaana ay la xisaabtami doonaan wasiir Dube, balse waxa uu ka gaabsaday tallaabada ay qaadayaan. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in uusan ogeyn shir burburay, islamarkaana ay diyaar u yihiin ka qaybgalka wadaxaajoodyada la filayo in ay ka sii socdaan teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa mar kale ugu baaqday in la isugu soo laabto miiska wadahadalka, iyadoo dowladdu ay sheegtay in shirkii uu burburay, balse madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxa ay sheegeen inay weli diyaar u yihiin in shirka uu sii ambaqaadmo amaba la sii joogteeyo. Beesha caalamka ayaa mar kale waxa ay waddaa dadaallo ay ku doonayso in teendhada Afisyooni ay isugu soo laabtaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee dalka ka jira, balse waxaa la tilmaamayaa in xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka cagajiidayso markaan inay la kulanto amaba ay mar kale la fadhiisato madaxda Puntland iyo Jubbaland, maadaama dhowr hore ay ishor fadhiisteen islamarhaantaana aysan jirin wax natiijooyin ah oo ka soo baxay. Ugu dambayntiina dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa abaal marisay ciidamadii dhowaan ee jabka u geystay kooxda Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dallacsiiyey saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo dhammaan askartii ka qayb qaadatay jabkii xoogganaa ee dhowaan Al-Shabaab loogu geystay saldhigyada ciidamada dowladda ee Awdhiigle iyo Beriire. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka qayb galay xafladda dallacsiinta oo ka dhacday Awdhiigle, waxaana saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo askartii ka qayb qaadatay dagaalkaas la dallacsiiyey min hal darajo. Saraakiisha iyo ciidamada la dallacsiiyey ayaa dhammaantood waxa ay ka kala tirsan yihiin ciidamada guutada Gorgor iyo kuwa 14-ka Oktoobar. Kooxda Shabaab Ayaa 3dii bishan Abriil waxa ay dagaal ku soo qaaday saldhigyada ay ciidamada dowladda ku leeyihiin Awdhiigle iyo Bariire, waxaana halkaasi ka soo gaaray khasaare xoog leh. Jenaraal Yuusuf Odowa ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab looga dilay dagaalkii Awdhiigle oo keliya wax ka badan 100 askari, islamarkaana Shabaab loo dhigay cashir aysan hilmaami doonin, sida uu hadalka u dhigay. Saldhigyada la weeraray ee Awdhiigle iyo Bariire ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan guutooyinka Gorgor iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada ee ururka 60aad oo horay deegaanadaasi loo geeyey. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.